الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 22aad oo nooga bilaabanaya aayadda 16aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aladiina dadkii ayay jannadu u sugnaadeen, aladiina dadkii ayay jannooyinku u sugnaadeen, yaquuluuna yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganniyo, innanaa annagu aamanaa, ay aamanaa bika wa bikitaabika wa birasuulika. Rabbiganniyo waa ku rumaynay adiga, kitaabkaagana waa rumaynay, rasuulkaagana waa rumaynay. Faqfir lanaa, ilaahaw noo dhaaf, dunuubanaa dembiyaalkeenna, waqinaa allow naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Assaabiriina, mutaqiinta sabra, kuwaas ayay jannooyinku u sugnaadeen. Wasaadiqiina, kuwa runta sheega, fil iimaanina ka run sheega, kuwaasay jannooyinku u sugnaadeen. Waalqaanitiina, kuwa Rabbi iyo rasuul addeeca ayay jannooyinku u sugnaadeen. Waalmunfiqiina, kuwa bixiya maalkooda wax ka mid ah ayay jannooyinku u sugnaadeen. Waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaafka dalbada bil asxaari, arooriyaalkii, kuwaasay jannooyinku u sugnaadeen. Aladiina yaquuluuna, laba bannaan in laga sifeeyo, liladiina taqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru, liladiinadaas in laga sifeeyo iyo in laga bedelo, labadaasa bannaan. Aladiina kuwiiyay jannooyinku u sugnaadeen, yaquuluuna yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, innanaa annagu aamanaa, ay aamanaa bika wa bikitaabika wa birasuulika, adiga waa ku rumaynay, rasuulkaaga waa rumaynay, kitaabkaagana waa rumaynay. Faqfir lanaa, allow noo dhaaf, dunuubanaa dembiyaalkeenna. Taasoo kale waxaa la idhahdaa altawasul bilcamali saalix. Waxay ku tawasulayaan mu'miniintu iimaankoodii, iimaankoodii ay ku tawasulayaanoo faqfir lanaa fa'daa sababiyaa, oo waxay tahay fa bisababi iimaaninaa bika wa bikitaabika wa birasuulika, rumaynta aan rumaynay adiga iyo rasuulkaaga iyo kitaabkaaga, arrinkaas sababkiis waxaad noogu dhaaftaan dunuubteenna wey. Faqfir lanaa, allow noo dhaaf, dunuubanaa dembiyaalkeenna, waqinaa allow naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Assaabiriina ama liladiinadaad ka sifayne ama waa ka bedelane. Assaabiriina, kuwa sabra ayay jannooyinku u sugnaadeen, cala daacati ku sabra, wa canilmacsiyatina ka sabra. Qofaan sabrinu janno il saari ma. Dad badan waxaad arkaydaa wuxuu leeyahay: shiiqow, waxaan iska ilaali la'ahay macaasidii, si kasta inta yeela nafti waa ka celi laahay, daacaadkii ayaa idhibayoo naftii ku celi laahay, maxaan sameeyaa? Waxa weeyaan, waxaad samaydaa waa inaad casiimo qaadataa inaadan daacada Ilaahay ku sabrin oo aadan macaasida ka sabrin. Waa sabiilu naar, waa waddada naarta. Marka ma dhici karto inaad tidhaahdo waddadii naartaan ka joogi lahay, xaan sameeya? Waddadii naarta haddaad ka joogi lahday waa ku geynayda, meel kale ku geyma. Waddadii naarta haddaad qaaddo ayadiiay ku geyni. Marka waa inaad naarta ka carartood go'aan qaadato. Qof aan sabrin oo aan macaasida naftiisa ka celin oo aan daacada naftiisa ku celin, janna waa ka xaaraan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wasaadiqiina, kuwa runta sheega ayay jannooyinku u sugnaadeen.
Oo fil iimaani ka run sheega, dadka iimaankooda ka run sheega, iimaanka ay yidhaahdeen Allaan rumaynay, nabigiyaan rumaynay sala Allahu calayh wasalama, kitaabkiiyaan rumaynay, dadka ka run sheega. Oo ka run sheegiddu waa maxee? Acmaashii waa in ay u hoggaansamaan oo waxa Rabbi iyo Rasuul amreen intay awoodaan ay u hoggaansan yihiin, waxa Rabbi iyo Rasuul ka reebeenna waa inay ka haraan. Haddii kale iimaankaagii wuxuu noqonayaa iddicaa iyo sheegasho, waa foojari, waxba ma gooyo. Marka waalqaanitiina, kuwa Rabbi iyo Rasuul addeecaa jannooyinku u sugnaadeen. Waalmunfiqiina, kuwa bixiya min amwaalihim, maalyaalkooda wax ka mida bixiya oo ku bixiya fii jamiici maa umiruu bihi, dhammaan waddooyinka la amray dadka maalkooda wax ka mida ku bixiya, kuwaasay jannooyinku u sugnaadeen. Waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaafka dalbay jannooyinku u sugnaadeen. Bil asxaari, arooryaalkiina dembi dhaafka dalbada. Qofka marka Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala cilmigiisa naafic ka dhigaa, wuxuu fahmaa mas'alo walba oo uu arko inuu isku dayo inuu ku dhaqmo, masaa'ilka soo marayana uu fiiriyo asagu inuu ku dhaqmo in kale. Hadday tahay sifaaddii ahlu jannaha inaad ku dhaqantaa waxay kuu tahay farxad. Hadday tahay sifaadda ahlu naarkana waa inaad fiiridaa bal adugu inaad ku dhaqanto iyo in kale. Haddaad ku dhaqanto waa inaad ka fuqdaa, maxaa yeelay waa dariiqii naarta ku gaarsii lahaa. Marka saxaabadu xarfan bixarfin ay kitaabka Alle naftooda ugu miisaami jireen. Cabdullaahi bni Cumar ibnulkhadaab habeenkii salaatuleyl u istaagi jiray, siduu u tukanayo mawlihiisii Naafic ayuu dhihi jiray: "Ii fiiri saxarka in la gaaray, aroortii in la gaaray." Marka uu yidhahda waa la gaaray, uu inta salaada u kaadiyo qiblada u jeestu duco wada ilaa waagu ka baryo. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: shahida Allaahu, Allaah wuxuu ka markhaati kacay, annahu ana alxaala wa sha'ne, laa ilaaha, ilaah la caabudaa, xaqun xaq ma ahan, ilaa huwa Allah ma ahane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waxay ka markhaati kaceen ilaah la caabudaa xaq ma ahan Allah ma ahane. Wa ululcilmi, ahlucilmiguna waxay ka markhaati kaceen ilaah la caabudaa xaq ma ahan Allah ma ahane. Qaa'iman, Allah xaala uu yahay mid u taagan, bilqisti, cadaalad, fii tadbiiri khalqi, makhluuqiisa maamulidda uu maamulaa cadaalad xaaluu yahay mid ugu taagan. Laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun xaq ma ahan, ilaa huwa Allah ma ahane. Huwa Allah alcasiizu, waa midka qaalibka, wuxuu doonaa meel mara, asagana cidna dhib ma gaarsii karto. Alxakiimu, waa Alla xikmad badan, fii aqwaalihi wa afcaalihi wa sharcihi wa qadarihi. Wuxuu ku hadlaa xikmo wey, wuxuu samaynaa waa xikmo, wuxuu qadaray waa xikmo, waxa uu sharci ka dhigayna waa xikmo. Ina addiina almardiya, diinka oo raalliga laga yahay, cindallaahi, Ilaahay agtiisa xaal uu ahaaday, alislaamu, waa islaamnimada. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigu markuu u yimid ka gadaal maahane, baqiyan liajli baqyin, gardarro darteeday isku khilaafeen, baqigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Waman yakfur biaayaati illaah, qofka Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, fa ina Allaha yujaaziihi wa yucaaqibuhu can qurbin, Ilaahay waa abaalmarinaa waana ciqaabaa mardhow. Maxaa yeelay fa ina Allaaha Allah sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay. Fa in xaajuuka, nabiga suubanow, hadday gaaladu kula doodaan oo fi tawxiidi kugula doodaan, faqul, waxaad ku tiraa gaalada: aslamtu, anugu waan hoggaamiyey, wejiya, wejigayga, lilaah, Allahaan u hoggaamiyey, camalkayga Allaan u khallisoon u barax tiray. Waman ittabacanii, qof alla qofkii aniga i raacayna Ilaahay buu wejigiisa u hoggaamiyey, Camalkiisana Allu u barax tiray. Waqul, waxaad ku tiraa nabiga suubanaa, liladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaara, waxaad ku tiraa, waalummiyiina, gaalada carbeed ee mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa, a aslamtum, war ma islaamteenoo ma hoggaansanteen? Fa in aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wa in tawallow, hadday jeestaanna, falan yaduruuka shay-an, waxba adiga kaa dhibi mayaan. Maxaa yeelay fa innamaa, wax kale ma ahan, calayka, dushaada waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin. Wallaahu, Allaahna, basiirun, waa mid u aragti badan, bilcibaadi, addoommada asagaa xisaabina. Shahid allaahu, Allaah wuxuu ka markhaati kacay, annahu, ana alxaala washani, laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun, xaq inuusan ahayn, ilaa huwa, Allah maahani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka markhaati ka run badanu ma jiro ama la mid ah, axad ka caadilsan ama lamidana ma jiro, axad ka run badanu ma jiro, isagaa markhaati ku filan. Wuxuuna ka markhaati kacay dhammaan inta la caabudo marka laysku geeyo axad cibaado gar u leh oo in la caabudo mudan Allaha ka jira. Dhammaan waxa la caabuda, kirishtaan oo dhan Nabi Ciisey caabudayaan, waa gardarro, ma xaq ma. Yahuud Cusayray caabudayaan, waa gardarro, gar ma. Mushrikiinta qaarkood malaa'igtay caabudayaan, waa gardarro, gar maaha. Dhammaan waxa la caabudaya isku dar, wax cibaadada gar u leh oo cibaadada mudan waa Allah. Inta kaloo la caabudayana gardarraa lagu caabudaya, xaq aysan lahaynaa la siinaya. Allah ka markhaati kacay. Waxaa kaloo ka markhaati kacay malaa'igta Ilaahay. Malaa'igta Ilahay waxay leeyihin markhaati waxaan ka nahay axad cibaado mudan Allah ka jira, sababtoo asagaa addoommada abuurtay, asagaa risaaqa, asagaa gar u leh in la caabudo. Culummada muslimiintuna waxay ka markhaati kaceen axad cibaado mudan Allah ka jira, axad kaloo cibaado mudan ma jiro. Cibaado Allah gar u leh. Haddii la arko makhluuq kaloo la caabudayo xaq uusan lahayna la siiyey, waa dulmigii ugu weynaa, dulmigii ugu weynaa weeye. Aayaddaas wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: wa haadihi khusuusiyatun cadiimatun lilculamaa fii hada almaqaam. Ammaan iyo sifo u gaara culummada weeye aayaddan. Ma jirto aayad culummo ammaantay oo aayaddan lamida ma jirto, sababtoo ah Rabbiyaa markhaati u qabsaday. Wax laga markhaati kaco waxa ugu weynu waa tawxiid. Axad markhaati kacana Rabbiya ugu weyn. Soomaali run badana, waxay yidhaahdeen marag Rabbi ka weyn ma jiro, muquuno geel ka weynna ma jirto. Dee geela ugu weynaa xoolahooda waagii hore, baabuur ma jirin, guryo dabaqyaana ma lahayn, geel iyo ari iyo lo ay lahaayeen. Marka waxay yidhahdeen marag Rabbi ka weyn. Muquuna macnaheedu waxay tahay qofaa kuu yimid, xooluu kaa rabaa, inaad ta xoolahaaga dhex aadda u soo qabato neef wey. Muquunadu waa saas. Marka wax la soo qabtay qof loo soo qabtoo la siiyo geel ka weyn ma jira yidhah, ilaa iyago intay hayeenay ula weyneed. Ma maqashay nin indhool ahaa jiray oo hal mar bakayle arkay walac, haddana way isku dhegeen indhihi? Markaasaa waxaa la yidhi, haddii la yidhaahdo waxaa la arkay buur, buur weyn oo Buur Hakaba la yidhahdo, wuxuu leeyahay bakayle intay kala egta. Haddii la yidhaha quraanja bah la yidhaha la arkay quraanjo, wuxuu leeyahay bakayle intay kala egta. Ilaa isaga bakayle unbaa miisaan kale ma hayo. Miisaanku haya waa bakayle, ayaga geelay hayeen. Marka waan la yaabay dadkaan mogtahay takfiir waxay ku leeyihiin inta annagana aqbashaa muslim ay ku leeyihiin. Soomaalina goormay leeyihiin marag Rabbi kaynu weyn ma jirto? Waa goorma? Yaa maray soo bilaabata xataa ma taqaan. Marag Rabbi ka weyn ma jiro. Rabbi xuu ka markhaati kacay? Axad xaq lagu caabudo cibaado mudan oo gar u leh ma jiro Allah maahane. Yaa kaloo ka markhaati kacay? Malaa'igta. Yaa kaloo ka markhaati kacay? Culumo. Cid kale markhaati Ilaahay kama dhigan. Marka waa aayad aad u weyn oo Ilaahay ku ammaanay culummada. Qaa'iman xaal uu yahay Allah mid u taagan, bilqisti, cadaalad, fii tadbiiri khalqi, makhluuqiisa la maamulidooda asagoo cadaalad ugu taaganuu ka markhaati kacay.
Axad cibaado gar u leh inuusan jirin Allah maahane. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Allah maahane. Alcasiisu huwa Allah alcasiisu waa midka qaalibkaa. Casiis waxa weeye waa axadka waxa uu doono aan la hor istaagi karin. Wax alla wuxuu doonaa waa soconayaa, asagana dhib lama gaarsiin karo, cid dhibaato gaarsiin kartaa ma jirto. Alxakiimu waa alla xikmad badan fii aqwaalihi, wax alla wuxuu ku hadla, wa afcaalihi, waxyaalaha uu samaynaa, wa sharcihi, diinka uu jidaynaa, iyo wa qadarihi, wuxuu qadaraa, kulli xikmuu ka leeyahy. Ina addiina, diinka almardiya oo raalliga laga yahay, cindallaahi, ilaahay agtiisa xaal uu ahaaday, alislaam waa islaamnimada. Diinka ilaahay agtiisa raalliga laga yahay oo la aqbalaa oo aan mid kale la aqbalayn waa islaamnimada. Maxaa loola jeedaa islaamnimo? Islaamnimo waxaa loola jeedaa itibaacu rusuli fii maa bacahahum allaahu bih, waa rususha in lagu raaco wixii Alla u soo dhiibay. Dhammaan rusushii Alla soo diray diinkay la yimaadeen islaamnimo wada ah. Dhammaan waa in rususha lagu raaco diintii Ilaahay la soo diray. Saasaa la yidhaha islaamnimo. Rusushii Ilaah soo diray dhammaan waxay ahaayeen muslimiin. Diinta lala soo dirayna islaamnimay ahayd, islaamnimay ahayd. Markii Ilaahay Nabi Muuse soo diray, Nabi Muuse waxaa lala soo diray islaamnimo. Diintii lala soo diro kitaabkii Towraadahana islaamnimu ah. Kitaabkaas markii la soo diray Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, Nabiyullaahi Muxamed ha la raaco. Towraadna waqtigeedu halkaanuu ku egyahay, asagay ku qorneed Towraad. Nabi Muuse, Nabi Ciise, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, kuwii ka horreeyey, dhammaan waxay isku waafaqsanaayeen mar haddii Nebi Moxamed la soo diray sala allahu calayh wasalam, asagaa la raaca. Islaamnimo marka markii Nebi Maxamed lasoo diray kadib waa midda Nabi Maxamed lala soo diray sala allahu alay wasalam. Dhammaan rusushaana saas isku waafaqsan, maaha Nabi Maxamed keliya. Dhammaan islaamnimo kale ma jirto. Markaas kadib ma dhihi kartid Towraadan raaca oo islaamnimo hadda maahan markaas taas. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina dadkii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, Yahuud iyo Nasaara, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid kadib un maahane. Markii Ilaahay rasuul ka dambeeyey soo diray, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise, oo masaa'ilkii laysku hayay la kala caddeeyey kadibay iskhilaafeen, kadibay iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen marka haddii inta cilmi u yimid Ilaahay xaqi iyo baadilkii uu kala caddeeyey? Waa miday hadda caamadu fahmi lahayiin. Waxay ku leeyihiin: maxay culummadu isku khilaafee? Maa inta kutubta iskula soo baxaan oo isku fadhiistaan, xaqana raacaan, wax kalena iska daayaan? Ee waxa la isku raaci waaye waa kana wadan Qur-aanka maqal: baqiyan baynahum, waa gardarro dhexdooda ah, baqi iyo xasad. Maxaa loola jeedaa baqyan baynahum? Qaar ka mid ah nacaybka ay u qabaan kuwa kale aa wuxuu ku xambaaray qoladaas ka soo hor jeeda wax alla waxay ku sugan yihiin oo dhan inay khilaafaan, xaq iyo baatil iyagoon u kala saarin, aqwaashooda iyo afcaashooda qolada kaleeto inay dhammaan khilaafaan oo yidhahdaan maadaama aan iskhilaafsannahay, si tamayus loo helan uga soocnaanno, dhammaan waxay ku sugan yihiin waa inaan khilaafna annagoon xaq iyo baatil u kala saarin. Taasuna waa dalaal. Sida saxdaahu maxay tahay? Waxay tahay sidaa saxdaa: faqbal ilxaqa min kulli axadin, xaqa waa inaad qof walba ka aqbasha. Faqbal ilxaqa min kulli axadin walow kaana baciidan baqiidan. Hadduu rabo qofkaas xaqa aad ku aragtay ha noqdo qof adiga kaa fog oo ku khilaafsan oo aad neceb tahay ha noqdo hadduu rabo, xaqa waa inaad raacdaa. Sababta waxaad raacaydaa waa diinullah, waa inaad raacdaa. Faqbal ilxaqa min kulli axadin walow kaana baciidan baqiidan, warudda albaadila calaa kulli axadin. Baadilkana qofna ha ka qaadan. Dhammaan dadka waa inaad baadilka ku diidaa.
Walow kaana xabiiban qariiban, hadduu rabo qofkaasu ha noqdo qofaad aad u jeceshahay, qofka baadilka la yimi. Warudda albaatil, baatil waa inaad diiddaa. Walow kaana xabiiban qariiban, ha noqdo qof agtaada aad looga jecel yahay oo aad kuugu dhow, waa inaad diiddaa baatil. Markaasaad noqoydaa qof u tajaruday Ilaahay rabbulcaalamiin, si dhaba u caabuday, rasuulkana sala Allahu calay wasalam si dhab ah u raacay, markaasaad noqonayda. Laakiin kooxdaasa arrintan ku sugan anugu raaci maayo, waxa weeyaan taasu hawowey iyo baqigii ummadaha kala geeyey. Waman yakfur, qofkii ku kufriya, biaayaatillaah, Ilaahay aayaadkiisa. Mantu waa shardiya, jawaabku waa maxduuf. Jawaabka calaamadda lagu yaqaana waxay tahay jawaabu shardigu waa arrin ka dhalata oo ka sababowda shardiga. Marka Allah inuu yahay sariiculxisaab ma ka dhalato qofku inuu aayado Alle ku kufriyey. Alle waa sariiculxisaab, qofkaanu ama ha ku kufriyo aayad ama yuu ku kufrin. Marka macnaheedu waa maxeen? Waman yakfur, qof alla qofka ku kufriya, biaayaatillaahi, ilaahi aayaadkiisa, fa ina Allaha yujaaziihi wa yucaaqibuhu can qurbin. Allah waa abaalmarina waana ciqaaba mardhow. Maxaa yeelay fa ina Allaha, Allah, sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa miduu deg deg badan yahay. Fa in xaajuuka, nabiga subanow, gaaladu hadday kula doodaan oo ay kugula doodaan fi tawxiidi, Alle keliya ha la caabudo, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, anugu waan hogaamiyey, wejiya, wejigayga, lilaahi, Allahan u hogaamiyey, ay akhlastu camalii lilaah, anugu camalkayga Ilaahan u barax tiray, saas ku dheh. Waman ittabacanii, aniga qof alla qofkii i raacayna Ilaahay buu wejigiisa u hogaamiyey. Qofkii Nebi Muxamed raacay sala Allahu calayh wasalam waa inuu camalkiisa Ilaahay u kali yeelaa. Hadduusan u keli yeelin, ma raacin Nebi Muxamed, haba sheegto, afkaba ha ka sheegto hadduu rabo. Waqul, waxaad tiraa suubane, liladiina, kuwii waxaad ku tiraa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyo, Yahuud iyo Nasaaro ah, waalummiyiina, iyo Carabta mushrikiinta oon waxna qorin waxna aqrin, labadoodaba waxaad ku tidhaahdaa: a aslamtum, ma islaamteenoo ma hoggaansanteen? Fa in aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan, intu waa shardiya, wain tawallow jawaabkiyaa maxduufa. Wain tawallow, hadday jeestaan, falan yaduruuka shay-an, adiga waxba kaa dhibi mayaan. Maxaa yeelay fa innamaa, wax kale maahan, calayka, korkaaga, albalaaqu, gaarsiina ahaatay, oo inay xaqa raaci diidaan adiga Ilaahay kuu ciqaabi maa. Wallaahu, Allahna, basiirun, waa mid u aragti badan, bilcibaadi, addoommadu, asagaa ka abaalmarina qofkii xaqa diiday, kii xaqa raacayna asagaa ka abaalmarina. Aayaddan waa aayadaha ugu caddaanta badan oo caddaynaya Nabi Muxamed sala Allahu calay wasalam diinta lala soo diray in ummadoo dhan loo soo diray, banu aadan oo dhan a loo soo diray. Fiiri, waxaa lagu leeyahay dhammaan Kirishtaanka, Masiixiyiinta iyo Yahuudda iyo Carabta mushrikiinta kulli waxaad ku tiraa: ma islaamteen? Haddaad islaamtaan waad hanuunteen. Hadday islaamaan way hanuuneen oo ay Nebi Moxamed raacaan sala Allahu calay wasalam. Hadday diidaanna Nabi Maxamed waxba ka dhimaayaan, Ilaahayna wuu arka, Allah ka abaalmarina. Aayadaha faraha badan oo Ilaahay ku sheegayo Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam in loo soo diray dhammaan banu aadanka sida jinnigaba loogu soo diray ay aayaddanu ka mid tahay. Maalinkii Nebi Moxamed la soo diray sala Allahu calay wasalam kadibna Ilaahay diin ka aqbali maa qofna aan ahayn tii Nebi Maxamed lala soo diray sala Allahu caleyh wasalam. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina, dadka, yakfuruuna, ku kufrinaa, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, oo wayaqtuluuna, dilaa, annabiyiina, nabiyaalka, biqayri xaqin, xaq la'aan xaal ay ku sugan yihiinna dilayaan ambiyada, oo wayaqtuluuna, dilaya, aladiina, dadka, ya'muruuna, amra, bilqisti, cadaaladda. Cadaalad waxaa ugu weyn Alla keliya ha la caabudo. Min annaasi, dadka xaal ay ka mid yihiin. Fabashirhum, kuwaas ambiyada iyo culummada dilaa, fabashirhum, nabiga suubana ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab, cadaabkoo aliimin mu'limin, jirka xanuujiya. Ulaa'ika, kuwaas ambiyada Iyo dadka wanaagga dadka faraa, xumaanta dadka ka celina, dadka dila, ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa xabitad ay burtay acmaaluhum camalyaalkooda fi dunya, adduunyada dhexdeeday burtay oo la aqbali maa, waalaakhirati wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana waa burtay oo laga abaalmarin maa acmaal saalixahay adduunka sameeyeen. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina kuwa u gargaaro cadaabka Alle ka difaaca. Subxaanahu wa tacaala wuxuu ceebaynayaa kuwa Nebi Moxamed raaci diiday sala allahu calayh wasalam, ahlu kitaab iyo qayrkood, gaar ahaan kuwa ugu dembiga weyn oo ah kuwa ambiyada Ilaahay dila, amase dadka culummada ah ee dadka wanaagga faraa kuwa dila, ayagoo u dilaya wanaagga ay sheegayaan. Qolooyinkaas Ilaahay wax camala kama aqbalo, aakhirana cadaab weynay leeyihiin. Dadka kibir badanna ma jiraan. Qof qofka u dilaya maxaa diinkii Alla soo dejiyey dadka ugu sheegay? Ka war, kibir ka weyn miyaa jira? Qof dadka u dilaya diintii Rabbulcaalamiin soo dejiyey maxaad u sheegay? Maxaa dadka Ilaahay ugu xidhaysaa? Waa kibirkii ugu weynaa. Dadka mutakabiriina jannada ma galaan. Mutakabiriinta jannada waa ka xaaraan. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada Alle geli maa dhuuracase qadarkeed, quraanjada yartaahe gaduudan qadar la eg oo isla weyniya qofay qalbiga uga jirto. Maxaana kibir ugu weyn? Nabigaa sheegay sala allahu calay wasalam xadiiska saxiix Muslimka: alkibru badaru lxaq. Kibirku waa xaqoo la diido. Diidid ka daran maba jirto. Qofkii sheegayay inaad tidhaa ma kugu arki karo adoo sheega, aamus. Daad aamusi diidanaa waa ku aamusine. Kibir ka weyn ma jiro. Badarulxaq wa qamtu nnaas, xaqoo la diido iyo dadka oo la yaso. Waa reer hebel, dhalad maahan, ballangaab waxa weeyaan, nasab maahan. Kibir haddaad maqasho waa kaas. Dadkaas marka jannada ma galaan. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: ina aladiina dadka yakfuruuna ku kufrina biaayaatillaahi, Ilaahi aayadihiisa, oo wayaqtuluuna dilayaan annabiyiina nabiyaalka bikayri xaqin, xaq la'aan xaal ay ku sugan yihiinna dilayaan. Waa sifa kaashifa layidhaha. Qof nabi dilayo xaq ku sugan ma jiro, ha, laakiin xaaladoodaa naloo caddayna, xumaantoodiiya naloo suurayna. Ha, ambiyadiiyay dilayaan, waxay un ku dilayaanna waa gardarro iyo dulmi. Kuwa nuucaasa ee ambiyada Ilaahay dilaya, xaqdarrana ku dilaa, oo wayaqtuluuna dilaa aladiina dadka ya'muruuna amra bilqisti, cadaaladda, min annaasi dadka xaalay ka mid yihiin. Dadka cadaaladda amra. Cadaalad waxa weyan cid walba xaqeeda in la siiyo, aanna lagu xadgudbin. Xaqa ugu weyn waa maxe iyo cadaaladda ugu weyn? Allah keliya ha la caabudo, cibaado Allaha iskale, xaqiisa ha la siiyo, waa cadaaladda ugu weyn. Dulmiga ugu weynu waa maxe? Xaqii Allah Rabbulcaalamiin uu lahaa makhluuqa la siiyo. Dadka marka u taagan inay cadaaladda ilaaliyaan, dadka yaa islaameed yaan la dili, yaan xoolahooda la dhicin, Allah xaqiisa yaan qof kale la siin, Alla keligiisa la caabudo, taasaa ugu horrayda. Dulmiga diidaya oo cid xaqeedii lagu xadgudbo diidaya, dadka kuwaas dilaya oo aamusinaya oo xaqu dhibayo, kuwa noocaasa cadaab weynay iska leeyihin, cadaab xanuujiyay iska leeyihin. Wayaqtuluuna dadka dila aladiina dadka ya'muruuna fara bilqisti, cadaaladda, min annaasi dadka xaal ay ka mid yihiinna wanaagga fara. Fabashirhum, nabiga suubana ugu bishaaree kuwaas oo ambiyada dila oo culummada dila, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkoo aliimin mulimin, jirka xanuujiya. Oo nimankii reer Banu Israa'iil axaadiista gabal ayaa lagu wariyey subaxdiiyay 43 nabi dileen. Waa subaxdii.
Galabtii waxaa istaagay 170 nin oo wanaagga amraya, xumaantana reebaya.
Waa la hadleen, waxay war Ilaahay ka cabsado, war nabi lama dilo, war muxuu kaa hadlay? Ilaahay diintii usoo dhiibuu ku soo gaarsiinaa, xumaantuu kaaga diga, wanaagguu ku faraa, guntiguu kugu dhegaya, naarta ka joogu kuleeyay. Galabtiiyay dileen. Saakana 43 nabiyay dileen. Nimankan Yahuudda ma taqaan? Ha, carruuray dileen, dumaray dileen, maxaabiistiyay laayeen, ambiyaday dileen nimankaa.
Adugu haddaad maba taqaanidba, qofka maanta kula yaabaayoo leh war wax la yaab lahay sameeyeen, haa, 80,000 oo qofay dileen, carruur iyo dumar uba, ambiyaday dileen, nimankaan culummaday dileen, had wax kalaad ka hadlaydaa? Alla keliya caabud haddaad tira waa ku dilaya. Marka qofkaan aan oqoonow, Allah waa inaad ka barataa. Qur'aanku qofuusan hanuunin wax kale ku hanuunin. Qofkaan gaalada baranon qur-aanka ka baranna weligiis barama. Ninaa waa wuxuu ii keena buug oo gaalada iyo makrigooda iyo ka hadla. Sheikh, buuggan aad u fiican yahay, aqri, gaalada iyo makrigooda iyo shartooda iyo kaasuu ku baraya. Waxaan dadkaan qur-aanka oqon u gee. Anugu qur-aankaan aqaan, gaal anaa ka warrama, warkiis anaa haya. Weliba warka cidda iiga warrantay ma taqaan? Rabbulcaalamiin. Waman asdaqu min Allahi xadiisa, yaa Ilahay ka run bada. Cidda kale waxaa dhacda inayba warka wax ku darto ama wax ka jarto, laakiin rabbulcaalamiin yaa ka run badan. Marka qof aan oqoonin qur'aanka orod u sheegan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas ambiyada alle iyo culummada dilay, aladiina waa kuwa xabidad ay burtay acmaaluhum camalyaalkooda fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waa ku burtay, walaaakhiratina waa ku burtay. Waxaa loola jeedaa adduunka waa ku burtay, aakhirana waa ku burtay. Imaamulbaqawi wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa adduunkana camal fiican hadday sameeyaan xataa laga aqbali ma, ila waa gaale. Aakhirana camal fiican ay adduunka sameeyeen lagu abaalmari ma. Marka wuxuu yidhi wa butlaanu alcamali fi dunyaa allaa yuqbal, butlaanka camalka adduunka uu buraa waa inaan laga aqbalin. Wa fi laakhirati anlaa yujaazaa calayh, waa inaan wax abaalmarina laga siin. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina, kuwa u gargaara oo cadaabka xanuunka badan ka badbaadiya uma sugnaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arag nabiga subanaa, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban nasiib, nasiibkaasoo min alkitaabi kitaab ah, yudcowna xaala loogu yeerayo ilaa kitaabillaahi, kitaabkii alle oo towraad ahaa, liyaxkuma, si kitaabkaasu u kala xukmiyo, baynahum, bayna aladiina uutul kitaaba iyo wa bayna annabiyi sala allahu calayh wasalam. Uma yatawallaa, kadibna ay jeesanayaan, fariiqun koox, kooxdaasoo minhum ahlu kitaabka ka mid ah, walxaal ayay jeesanayaan hum ahlu kitaabku mucriduuna kuwa jeesta ay yihiin oo caadadooda ay tahay inay jeestaan. Daalika ay daalika tawallii waalicraad, jeesashadaasu haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaba maydo annaaru naar ilaa ayaaman, maalmo un maahane, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Wa qarahum, ahlu kitaabka waxaa kediyey, fii diinihim diintooda ku kediyey, maa wixii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna ey yaftaruunahu inay been abuurtaan. Fa kayfa ay fa kayfa xaalum, xaalkoodu see noqon, idaa jamacnaahum markaan isku keenno, liyowmin fii yowmin maalin dhexdiisna aan iskugu keenno, maalinkaasoo laa rayba wax shaki ah fiihi fii wuquucihi dhiciddiisa uusan ku sugnayn, oo wawufiyad la oofiyo, oo wawufiyad la oofiyo, kullu nafsin naf dhammaanteed loo oofiyo, maa kasabad waxay shaqaysatay, walxaalna nafafyaalkii loo oofiyo, hum nafafyaalka laa yudlamuuna aan la dulmayn oo ajaray shaqaysteenna aan laga jarayn, dembi aysan shaqaysanna aan lagu abaalmarayn. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku inkirayaa ahlu kitaabka yahuudda iyo nasaarada sheegashada ay sheeganayaan kitaabka aysanna ka run sheegayn. Towraad inay rumaysan yihiinay sheeganayaan, injiilay sheeganayaan, haddana haddii la yidhaah waayahay asaga aan fiirinno oo waxa ku sugan aan fiirinno, yeeli mayaan. Towraad iyo injiil waxaa ku taalla mar haddii Nebi Maxamed lasoo diro sala allahu calay wasalam asagaa la raaca, isagaa la raaca, aan ka fiirina le asaga inuu asagu dhigaya mar haddii Nebi Maxamed lasoo diro sala allahu calay wasalam in towraad iyo injiil miiska la saaranayo ee lagu dhaqmayo qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Kuwaasna waa kutub horo alla soo dejiyayaa laleeyahy. Waa la ixtiraama, waa la rumaynaa, laakiin lagu dhaqmi maayo oo masaa'ilka ay la gaarka yihiin looga dhaqmi maa. Sidaas inay dhigayda towraad aan ka fiirina waa diiday. Fiiriye, Ilah wuxuu yidhi subxaana: Alam tara, miyaadan arag nabiga subana, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban nasiib, nasiibkaasoo min alkitaabi kitaab ah, yudcowna xaala loogu yeerayo ilaa kitaabillahi, kitaabkii Alle oo ah Towraad, siduu yidhi Ibnu Jariir Dabari, imaamu lmufasiriin. Towraada loogu yeeraya, waxaa la leeyahay kaalaya aan firinna asaga. Maxaa loogu yeeraa? Liyaxkuma, Towraad inuu kala xukumo. Faacilka Towraad u celi ama Allah u celi. Liyaxkuma, Allah inuu kala xukmiyo, baynahum, bayna aladiina uutul kitaaba wa bayna annabiy, kuwa ahlu kitaabkaa iyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, si kitaabka Towraadu u kala saaro ama sida Ilaahay u kala saaro, ilaa Towraad wixii aan la bedelin Allah soo dejiyey. Uma yatawallaa, kadibna ay jeesanayaan, fariiqun koox, kooxdaasoo minhum ahlu kitaabka ka mid ah, walxaal ayay jeesanayaan hum ayagu mucriduuna kuwa jeesta ay yihiin, oo daydanuhum alicraadu, caadadooda iyo daydanadoodaba ahba inay jeestaanba. Daalika ay tawallii walicraad, jeesigaas ay jeesanayaan mar kastoo loogu yeero xukunka Alle, haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum ayaga qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasana naaru, naaruna taabamee, ilaa ayaaman, maalmo markii laga reebo, maalmahaasoo macduudaatin oo la tiriyey. Waqarahum waxaa ku kediyey fii diinihim diinkooda maa wixii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna ee yaftaruunahu inay been abuurtaan. Waxaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala sababta ku keentay Yahuud iyo Nasaara xukunka Alle inay ka jeestaan. Waxay tahay waa diin been abuuroo faasid ah. Adduunka qof wax uga shar badan ma jiro diin faasida. Culummadoodiiya been abuur sameeyeen. Waxay yidhahdeen naar mana taabayd. Adiga Yahuud ma tahay, naar waa kaa mamnuuc. Adduunyada oo dhan waa 7000 oo sano. Kunkii hal maalin aa laga soo qaadaa. 7 maalina aakhira marka la tago laydin cadaaba. 7 maalin bisa laydin cadaaba. Kitaab alloo dhigayana ma jiro waxaas. Waa been abuur, waa bidco. Tii ay weheshanayaan marka. Janna meel u taal. Diintaas faasidkaa waxay ku xambaartay inay Alle ka baqi waayeen. Adduunka ma jiro qofka wax uga shar badan diin faasida. Dii laguu aqriyo lagu yidhahda annaga kooxiblaana la yidhaah, janna meel noo taal, shiiqa gacanta ku qabaa, shiiqiisu kuu dhiiba, kaliya owraaddaas iyo istilaaxaadkaas dariiqadu leedahay yaan lagaa weyn. Qofkaas waxaa ka suulaya in uu Alla ka cabsi galo, waxaa ka suulaya cabsidii naarta, waxaa ku yaraanaya inuu wax iska imtixaano, iska fiiriyo oo yidhaa Ilaahay muxuu sheegay inay naarta lagu tago, aan iska ilaaliye. Maxaa Ilaahay sheego jannada lagu tagaa? Waxaan nabigu muxuu amray, muxuu reebay? Tiiyo dhamaa ka baxaydaba. Istilaaxaadkan yarkaahu akhrisanaa, ayadaasuu ku taqayudaa, qalbigiisuna waa baraf. Diin faasida wax uga shar badan qofka male. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waqarahum waxaa ku kediyey fii diinihim diinkooda maa wixii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna ey yaftaruunahu inay been abuurtaan. Fa kayfa, ey fa kayfa xaalahum, xaalkoodu see noqon, idaa jamacnaahum, idaa waqtigiina ugu xaala jamacnaahum aan isku keenno, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdiisa aan iskugu keenno, maalinkaasoo laa rayba wax shaki ah fiihi, fii wuquucihi, dhiciddiisa uusan ku jirin, maalin la hubo inuu dhacayo. Markaan dadka isku keenno see xaalkoodu noqon? Oo wawufiyad loo oofiyo kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad waxay shaqaysatay, walxaalna loo oofiyo naf walba waxay shaqaysatay, hum nafafyaalka laa yudlamuuna aan la dulmayn, oo dembi aysan shaqaysan aan loo ciqaabayn, ajar ay shaqaysteen aan laga jarin. Qul waxaa tiraa suubane, allaahuma yaa Allah, Allah maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga Allah iska lahow, tuutii waad siidaa almulka mulkiga man tashaa'u qofkaad doonto, wa tansicu waad ka siibtaa almulka mulkiga minman tashaa'u qofkaad doonto, wa tucisu waad cisaydaa man tashaa'u qofkaad doonto, wa tudillu waad dullaydaa man tashaa'u qofkaad doonto, biyadika gacantaada alkhayru khayr ku sugnaaday, innaka adiga calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun kii awoodaad tahay. Tuuliju waxaad gelidaa alleyla habeenka fi nahaari maalinka dhexdiisa, wa tuuliju waad gelidaa annahaara maalinka fi leyli habeenka dhexdiisa, wa tukhriju waad soo bixidaa alxaya mid nool oo ah xayawaan noole ah, Min almayiti, wax dhintay oo biyaha manidaa ah aad ka soo bixidaa. Wa tukhriju, waad soo bixidaa, almayita, mid dhintay oo biyaha manidaa ah, min alxayi, xayawaanka noolaad ka soo bixidaa. Wa tarsuqu, waad risaaqdaa, man tashaa'u, qofkaad doonto, biqayri xisaabin, xisaab la'aan. Quldhe nabiga suubano: Allaahuma yaa Allah, maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga midka iska laho. Oo maxaa arrintan munaasabadu ay tahay? Waxa ishaysta oo aayaadkan suuratun Aal Cimraan ilaa 80 iyo dhowr aayadood la gaaro, nasaaro ayaa lala doodaya. Waxay qaada waayeen reer Banu Israa'iil nabigii waxaa laga soo diray Carab. Waxay leeyihiin nabi waxaa la rabay reer Banu Israiil in laga soo diro, mulki iyo hoggaanka annagaa lahayn, seen annagu Carabta umiyiinta u raacnaa? Waxaa la waxaad tidhahdaa mulkiga iyo maamulka Allaa leh, hoggaankana hadba cidduu doonu u dhiibaya. Saas wey munaasabadu. Quldhe suubane: Allaahuma yaa Allah, Allah maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga Allah iska laho, tuuti, waad siidaa, almulka, mulkiga, man tashaa'u, qofkaad doonto, wa tansicu, waad ka siibtaa, almulka, mulkiga, minman tashaa'u, qofkaad doonto, wa tucisu, waad cisaydaa, man tashaa'u, qofkaad doonto, wa tudillu, waad dullaydaa, man tashaa'u, qofkaad doonto. Biyadika, gacantaada, alkhayru, khayr dhammaantiis ku sugnaada. Waxa Ilaahay qofka uu cisayna ku cisayna waa bidaacatihi, kan uu dullaynayana wuxuu ku dulloobaa waa bimacsiyati illah, allu caasiyo wey. Innaka adiga Ilaah calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, midka awoodaad tahay. Tuuliju, awooddii Allah lagu tusaa, indhahagaad ku arkee. Tuuliju, Ilaahayo, waad gelidaa, alleyla, habeenka, fi nahaari, maalinka gudihiisaad geline. Qayb dhan oo habeen ahaa jirtay aa waxaad arkayda iyadoo noqotay maalin. Haddeer ma qoraxdu goormay dhacdaa? Tusaale, 5:44 sooma dhacdo? Ilaa 12-ka ama 6da iyo kadib ay haddana hadhow iyadoo dhacayda arkayda. Qaybta hadda qoraxdu markay dhacdo 5:44 habeenaa bilowday. Mar hadday qoraxdii dhacdo waa habeen. Ilaa 20 daqiiqo ka dambayda mar dhow waxaad arkay iyadoo maalin ah oo qoraxdu halkaas taaganta, oo 6da kadib ay dhacaydo qoraxdu. Qayb ahayd habeen a maalinka Alla ku dara, maalinka Alla ku dara. Tuuliju, waad gelidaa, alleyla, habeenka, fi nahaari, maalinka. Wa tuuliju, waad gelidaa, annahaara, maalinka, fi leyli, habeenka dhexda ka gelida. Oo haddeer salaada subax goormay noo dhalataa? 4:30 meelahaasay dhalataa, ama 4:30, soo maa? 30 iyo 30 ay dhalataa. Waqti aan dheerayn waxaad arki doontaa 5 iyo 1 daqiiqo iyadoo dhalanayso. 31 daqiiqay Soomaalidu isbeddeshaa waqtigeedii, soo ma jeedid? 31 daqiiqo oo maalin hadda ah, haddeer aan joogno maalin ah, ayaa mar dhow habeen noqonaysa. Hadda waa Soomaaliyaan ka hadlayna, ka warrama waddamada kale oo saacaad dheerdheer ay marna habeen noqonayaan, marna maalin. Yaa maamula? Qaramada Midoob miyaa ka taliya? Ya mase duwalka horuu maray? Hal daqiiqo oo maalina habeen ma ka dhigi karaan dowladaha horuu maray? Kalla, Allah keligiis weeye, alwaaxid alqahaaru, keligiisaa maamulaya, Allahaasaa awood iska leh. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: wa tukhriju, Ilaahayo, waad soo bixidaa, alxaya, mid nool, min almeyiti, mid dhintaad ka soo bixidaa. Afar macno wey. Alxaya, mid nool oo ah xayawaanka noolaha, dadka, xoolaha, bahallada, mid noolaad soo bixidaa, min almeyiti, mid dhintayoo biyo mani ah, biyo dareeraho maniyo meel lagu daadiyey aad mid nool ka soo bixidaa. Macnaha labaad, wa tukhriju, Ilaahayo, waad soo bixidaa, alxaya, mid nool oo ah geed, geed baxaya oo ubax iyo laama bixina, min almeyiti, mid dhintay oo ah mir qalashay, mir qalashay oo meel ku jirto waa hore soo baxdo qalalan oo haddaad jejebido burbur ah, aa dhulka lagu abuuraa, geed baxaya ka soo baxa, Ilaaha ka soo dhaliya. Macnaha saddexaad, wa tukhriju, waad soo bixidaa, Ilaahayo, alxaya, mid nool oo ah digaaggii, digaaggii orday, shimbir ordaydaa soo baxe. Halkuu Alle ka soo bixiyey? Min almeyiti, mid dhintay, ukuntii baydkii wey, ukuntii ka soo baxe. Ukuntii biyey ahayd meel iskaga jira, mayday ahayd, xayawaan nooloo ordaya ka soo baxa. Macnaha afraad, wa tukhriju, Ilaahayo, waad soo bixidaa, Alxaya mid nool oo ah qofka muuminkaa sida Nebi Ibraahim oo kale, min almayiti mid dhintoo qalbigu madoobaadoo gaal ah sida aabbihiis Aazar oo kale. Afartaas wey. Wa tukhriju, Ilaahyo waad soo bixidaa, almayita mid dhintay, min alxayi mid noolaad ka soo bixidaa. Waa afartan hadda sheegnay cagsigeeda, adaa laga rabaa inaad ka shaqaysido. Wa tarsuqu, Ilaahayo waad risaaqdaa, man tashaau qofkaad doonto, bikayri xisaabin, xisaab la'aan ayaad risaaqtaa Rabbiyo, ee xisaab la'aan Allowna risaaq. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yattakhidi lmu'minuuna, dadka mu'miniintaahu yaysan ka dhigan, alkaafiriina gaalada, owliyaa'a gargaarayaal yaysan ka dhiganin, min duuni lmu'miniina mu'miniintii ka sokay xaal ay ka dhiganayaan, amase owliyadaasoo min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokayda. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika weli ka dhigashadaas oo.